Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa bilowday tababaro la siinayo garsoorayaasha ka qayb geli doona islamarkaasina garsoori doona ciyaaraha gobolada Somaliland oo ka furmi doona sida lagu wado 28-ka bisha Oktoobar magaalada Hargeysa. Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo weheliye agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland Maxamed Nuux Jibriil ayaa kormeer ku tegay goobaha kala duwan ee ka socdaan tababarka garsoorayaasha kubadda koleyga, ciyaaraha fudud iyo orodka iyo weliba kubadda cagta. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland iyo agaasimayaasha waaxaha qorsheynta iyo ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ayaa waxa ay kormeereen halka ay ka socdo tababarka kubadda cagta garsoorayaasha loo tababarayo ee ka qayb qaadan doona tartanka gobolada Somaliland ee ciyaaraha. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay agaasimayaasha waaxaha qorsheynta iyo ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, waxaana kamid ah hadaladoodii.
Maanta oo ay bishu tahay 14-ka bishii tobnaad 2020, waxaa halkan inooga bilaabmaya tababarkii garsoorka kubadda cagta ee ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaa farxad noo ah inaynu halkan ku kulanno innaga oo tababarkan ama wacyigelintan garsoorka ciyaaraha gobollada aynu halkan ku kulmayno, iyada oo dhammaanba garsoorka ay ka qayb qaadanayaan garsoorayaasheenii aqoonta u lahaa ciyaaraha kala duwan ee kubadda cagta oo muddana khibrad u lahaa ee soo qabanayay. Maanta waa isxasuusin iyo ma garanaysaa inaynu u diyaargarowno tartanka ciyaaraha gobollada ee 14-kii gobol ee kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland ba ay Hargeysa isugu imanayaan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa macallimiinteenna casharadan bixinaysay ee aqoonta u leh, ee Cabdirashiid Caydiid Yaasiin oo nin khabiir u ah oo 30-kaas sannadood in ciyaaraha wadnayba ku soo jiray fiilka, ee Khadar Jiilaal oo garsoore horena ahaa, iminkana guddoomiyaha garsoorka ah, aqoon waaye aragnimo fara badanna ole ciyaaraha kubadda cagta qaybaheeda kala duwan. Iyagana waan
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland oo goobta ka hadlay ayaa dardaaran u jeediyey garsoorayaasha kubadda cagta ee tababarka la siinayey.
Ciyaarahana quruxdoodu waxay noqon doontaa un garsoorka iskugu soo hari doontaa iyo akhlaaqda, labadaas unbaa major noqonaya. Ciyaarta weligeed waa la iskugu iman jiray, maalin boqol unbaa badin doonta, laakiin innaga technically wixii aynu qaabilsannahay oo garsoorku ka mid yahay waa inay ka dhex muuqataa meesha, oo aan mar waaxida xaggeenna wax dhaliila loo soo tuurin iyo xagga wasaaraddaba. Insha Allah waxaan fili doonaa inay si wanaagsan oogu dhammaan doonto. Halkana waxaan filayaa muddadaad joogtaan inaad wax badan ka baran doontaan. Garsoorayaashu gobollada iyo caasimadda intaba way ka kooban yihiin. Waxaan filayaa aqoonta halkan aad ku barataan in aqoon aad gudbin doontaan, kuwa idinka sii dambeeyana u gudbin doontaan.
Kadib wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha Maxamed Nuux Jibriil waxay kormeer ku tegeen halka ay ka socdaan tababarada kubadda koleyga iyo ciyaaraha fudud iyo orodka, waxaanay halkaasi dardaarano kala duwan uga jeediyeen garsoorayaasha tababarkaasi la siinayey.
Ilaahay idhaahdo, sida aynu iska wada ogsoonnahay, 28-ka si guud waxaa u furmi doona dhammaan ciyaaraha tartanka ciyaaraha gobolada, gaar ahaan kubadda koleyga, kubadda cagta. Basketkuna insha Allah maalin buu ka dambeyn doonaa oo 29-ka ayuu isaguna sidii caadada ahayd ka furmi doonaa garoonka weyn ee Timacade Basketball Stadium. Halkan maanta waxaa laydinku siinayaa tababar. Tababarka waxaa liidhkiisa iyo hogaankiisa yeelan doona odayga mujaahidka waayaragga ah Maxamed Ciro.
Tartamadii aynu soo qabanay ee faraha badnaa ee ciyaaraha gobollada ayaa ii muuqda. Waxaynu ku dadaalaynaa un in casharada aynu imanka refreshmentka aynu qaadanayno ee updatingka laynoogu sameynayo inaynu inaguna fikirkeena ka dhiibano. Waxaynu ku dhaqmaynaana waa dee law of the gameka basketballka ee caalamiga ah iyo localkeeni aynu isku dabaqayno, isku match garaynayno. Insha Allahu guul baan idin rajaynayaa. Kolley nin cadaalad haya oo gacanta ay cadaalad ugu jirta ama garsoore cabasho ma waayo, oo dee waayo arag baynu nahay, laakiin xirfadeediina waynu leenahay aynu kaga badbaadaynay, shuruucdiina way noo qoran yihiin. Maxaan ku dhahdaa, dee guddiyadeeni anshaxa iyo dacwaduhuna way noo joogaan oo ina kaabaya inaynu tartankaa sideedda gobol ee isugu imanaya basketka Inaynu si fiican ugu garsoorno oo xaqsoora oo nidaamsan oo innagana inaga muuqata ayuun baynu u baahannahay. Guushina waxay ku jirtaa mar walba haddii la waayo garsoor cadaalada, ciyaaruhu waa halkay ka liicaan.
Mas-uuliyaddiina saarna waa garsoor. Garsoorkaasuna waxa weeyaan de waa maxkamadda ninka fadhiyo baa la mid tihiin xaakinka, waana quruxdii waxaanaynu qabanayno o dhan quruxdeedii waa garsoorka. Insha Allah siminaaro kale waynu qabanaynaa. Iminka waxaanu soo furnay garsoorkii kubadda cagta, idinkuna qoladii labadaanu soo marnay baa tihiin. Iman doona meesha dhallinyaradeeni oo gobollo ka kala timi, waxay doonayaan in si wanaagsan ay naga arkaan innaga nidaam tababarashahaas midda wasaaraddu ku jirtay iyo xidhiidhaduba. Muddo dheer baynu waxaa soo wadnay, insha Allah waynu ku guulaysan doonaa haddii la yidhaahdo. 28-kana waynoo bilaabi doontaa. Waxaa halkaa ka qabataan waa waxa u qabateen qarankiina, waa waxa u qabateen dhallinyaradiina, waa waxa u qabateen mustaqbalka dambe iyo ciyaaraha waddanka Somaliland sida u ekaan doono haddii la yidhaahdo. Intaa waxaan idiin sheegayaa weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradiisaba, gaar ahaan wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha, waa loo wada saxalbaxsan yahay in ciyaaraha kor loo qaado, wax laga qabto.
Xidhiir ahaan sharafay noo tahay maanta inaan tababar u furno ciyaaraha orodada oo garsoorka ah. Garsoorku waxaa looga baahan yahay tababarka inuu ka faa'iidaysto labada cisho uu socdo, insha Allahu tacaala. Sidii aan u garsoori lahayn waxaan u qabanaynaa 14-ka gobol oo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tartamada loo qabanayaa. Waxaan doonaynaa sidii aan garsoorku u cadaalad samayn lahaa 14-ka gobol tababarkaa loo furayana ay u fahmi laayeen ka xidhiir ahaan, insha Allahu tacaala. Tababarka intaa waan kasii badin doonaa. Maantana jaanis bay inoo tahay inuu tababarku inoo furmo. Waxay nagu adkaynayaan insha Allah inaad tababarkaa si fiican u qaadataan, wakhtigana ilaalisaan.
Updating baa la doonaya inaad noqotaan, maadaama aynu qabanayno ciyaari gobollada 28-ka bishan ay noo furmayaan, gobolladii oo dhammina Hargeysa isugu imanayaan. Garsoor looga baqaya ma tihidin inaad cadaalad fashaan, oo dee waayo aragnimadiina baad leedihiin oo horena tartanada oo soo qabateen, maantana wuu inoo yaalla. Laakiin qof kasta oo garsoora dadka u kala garsoora kolle cidunbaa eedaysa. Taana waxaan filayaa inaynu kaga bixi karno inagoo cadaaladda ilaalina oo ma garanaysaaye shaqada aynu igmanahay ee garsooridda ciyaaraha fudud ama orodada kala duwan ifanadaa dhacaya ee orodada inaynu ku garsoorno cadaalad.
Refreshment uu sii qaadano. Kolley tababarayaasha waxay garsoorkiiba ahaydeen, laakiin waxaa laysii siinayaa un refreshment maadaama ay ciyaarihii soo dhow yihiin. Ciyaarihii insha Allah waxay noo bilaabmi doonaan 28-ka. Dhallinyaradiina waxaa laga rabaa quruxda ciyaaruhu waxay noqon doonaan un garsoorkay ku dambayn doonaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaanu soo furnay garsoorkii kubadda lugta, waanu soo furnay. Waxaanu mar labaad soo marnay garsoorkii baaskida, iminkana waa ciyaaraha fudud iyo orodadii. Waxaanu filaynaa guul.